Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa waxa aanu ku soo qaadan doonaa dilkii Israel ay dishay Ismaaciil Haniya oo isagu ah hogaamiyaha xisbiga Xamaas ee dhinaca siyaasadda, waxaana sidaad la socotaan lagu dilay bartamaha Iiraan, isagoo markaasi ka qayb gelayay ama ka qayb galayba caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Iiraan. Sidoo kale waxaa Beirut, wadanka Lebnan, lagu dilay isagana Fu'aad Shakuur oo isaguna ah ragga ugu sarreeya Xisbullah, weliba muddo dheer isaga la raadinayay. Haddaba waxaan isweydiin doonaa, waa maxay sababta ay mukhaabaraadka Israel si fudud ay uga adeeganayso bartamaha Iiraan amaba caasimadda wadanka Iiraan? Iiraanse waa maxay iyada taladeedu? Waa ninkii imsaad ee la dilo ee lagu dhex dilo Iiraan caasimadeeda. Arrimahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa, sirdoonka Iiraan, kuwa kale ee Israel. Netanyahu markii uu ka noqday dalkan Maraykanka ee uu dalkiisa ku noqday ayaa mashaqadani dhacday. Horena mashaqo u eg ayaa u dhacday oo ra-iisul wasaarihii hore ee Israel markii uu Maraykanka yimi ee uu noqday ayaa isagana rag aan magacaabi doono la dilay. Marka hore se daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale oo Cali Biixi uu qaada dhigi doono arrimahaasi Bariga Dhexe. Waxaan khadka telefoonka aan kula xidhiidhay isagoo jooga Birmingham, wadanka UK. Cali Biixi, mar kale kusoo dhawow Somali American TV.
Cali Xaraare, waan dhowahay. Somali American TV waan salaamayaa shaqaalihiisa iyo dadka ku xidhanba dhammaantood.
Allah yasalimak. Waayahay, su-aalahayni baynu gudageli doonaa. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa bal sida loo dilay ama loo helay Ismaaciil Haniye oo isagu ah hogaamiyaha Xamaas ee dhinaca siyaasadda. Bal Calow, wax yar halkaa noo bidhaame.
Waayo Caliyo, marka horeysa waxaa jirtay xafladii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan, Yasinkan la odhan jiray. Marka xafladaasu ka qayb galay. Marka markii uu gurigiisii tegey kabacdi ama hudheelkii la geeyey ayaa saaruukh daaqada uga soo galay ordaya. Halkaana waxaa ku dhintay isaga iyo ninkii magaranaysa la socday. Laakiin waxaan la garanayn siday ku soo heleen meeshan iyo meesha uu joogo, waayo dalka Iiraan had iyo jeeraale Moosaadka Israa'iil ee sirdoonka uu ka dhex adeegtaa. Malaa waa ninkii 600aad ee lagu dilo dalka gudihiisa ama Iiraan gudaheeda ama Tahraan gudaheeda, oo uu ka mid ahaa Muxsin Zaada, ninkii u sameeyey qumulodiriyaha dalka Israa'iil. Marka haddaba maxaa u sababa? See loo dilay ninka? Yaa ka dambeeyey? Waa su-aalo badan oo la isweydiinayo oo waqti aan imika aanay ka jawaabin dalka Iiraan oo aanay soo bandhigin, iyadoo Xarasi Sawri nimanka la odhan jiray ay ka mas-uul ahaayeen nabadgelyadiisa iyo arrimihiisaba. Laakiin maxay ku dhacday? Waa la isweydiinayaa. Mashirqool buu ahaa? Waa la isweydiinayaa. In Iiraan lagu dilo? Waa la isweydiinayaa. Markaas waxa weeye Israa'iilna waxay iska baratay inay disho dadka sare ee magaraysa Xamaas ay ka soo jeeda, sidii ay u dishay Axmed Yaasiin, odaygii la odhan jiray, Allah u naxariistay, 2004-tii ee uu bedeli jiray Cabdicasiis Rantisi, oo isagana 2005-tii la dilay oo bedelay Khaalid Mashcal. Ninkana wuxuu ahaa hogaamiye cajiiba oo 2017-kii imika mas-uulka ahaa xarakada oo siyaasadda ka mas-uul ahaa.
Ismaaciil Haniya dhowaan waxaa la dilay caruur uu dhalay, kuwa uu awow yahay, walaashii. Mashaqada caynkaasi ninkii ay ku habsatay soo isaga ma ahayn?
Haa Caliyo, wuxuu ahaa ninkii la dilay saddex caruura uu dhalay iyo afar uu awow yahay iyo walaashii iyo 10 caruura malaha oo ay qaraabo yihiin ama ay dhashay, oo mar qura lagu wada dilay nimankaasu ay dileen, Gaza ku dileen. Marka dhibaatadaasaa haysatay markii horeba, laakiin nin adag buu ahay. Wuxuu lahaa wuxuba waa fidaa'iyiin, waa maasha Allah buu lahaa arrintaas.
Waayahay, dhinaca kale markaan eegno Calow, Ismaaciil Haniya wuxuu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee wadanka Iiraan. Madaxweynaha nimka loo dabaaldegaya caleemasaarkiisa uu ka qayb galay, kii uu bedelay ee isaguna shilka diyaaradeed ku dhintay, miyaanu imanaynin tuhun odhan karayo la odhan karo isaga laftiisana shirqool baa lagu dilay madaxweynaha Iiraan?
Caliyow, tuhun weyn baa imanaya Ibraahim Ra'iisi laftiisa in la dilay oo Israa'iil ka dhex adeegatay oo dalalka jaarkaa ay kasoo weerartay. Iminkaba sida la sheegaya laleeyahay dalalka jaarkaa ayuu weerar ka yimi, inkastoo aanay suurtagal ahayn dalalka jaarka ee Carbeed iyo Turkiga iyo Uzbekistan iyo maxaan ku idhahdaaye Armeniyada iyo eriyadaas inaanu ka iman iyo Azerbaijan iyo lama filanayo, laakiin haddana meel kalaa la filanaya inuu ka yimi. Marka waxa weeye tuhunun.
Ismaaciil Haniya waxa uu booqasho ku tegey Qatar, waxa uu ku tegey Turkiga iyo meelo kaleba, marna far lama saarin, loomana soo dhowaan. Maxaa sahlay in Iiraan oo waddan weyn oo adaga in si fudud daaqadda saaruuq laga soo geliyo markii uu ka yimid caleemasaarka, dabeetana uu halkaa ku dhinto ama lagu dilo?
Caliyow, dalalkaasoo dhan wuu soo booqday, laakiin inta jeere laysla dila tira ma laha, inta jeeruu ka badbaadana tira ma laha, laakiin waxay noqotay tanu tii ugu fududayd ee daaqada maqsinkiisi looga soo tuuro iyadoo aan meel kale aan wax ku dhicin saaruuqaasu oo uu gantaalkaasu si toosa u soo galay meeshii uu jiifay, laakiin cid baa soo hagtay ama telefoonkaa laysu soo raacay, iminka telefoonkiisaa soo hagay oo uu sitay oo ay ogaayeen oo ay la socdeen. Marka waxaa loo malaynayaa in gudaha cidi kala shaqaynaysa kolleyba, waana suurtagal maaha dilalkan badan ee Eeraan ka dhacaya Mossad ka dhex kalluumaysanayso gebigoodaba.
Calow, Iiraan waxaan ka maqalnaa inay sawaariikh iyo gantaalo un samaysato fara badan, dabeetana ay mararka qaarkood ku hanjabaan in ay duqayn doonaan Israel. Mararka qaarkoodna waa loo tixgeliyaa oo cabsi baa timaada la yidhaahdo Iiraan baa dhaqdhaqaaqa military ka jira. Laakiin dhinaca marka laga gudbo dhinaca kale ee sirdoonka, miyaan la odhan karayn habacsanaan iyo hurdo weyn baa ka muuqata Iiraan?
Caliyow, Eeraan waxaad moodaa inay weerarun ku jirto, laakiin difaaceedu aad buu u liitaa sida ka muuqata, sirdoonkeedu aad buu u liitaa oo Israa'iil waxay ka dhex ugaarsataa magaalada caasimadda ah, laakiin nimankan sawaariikh iibi iyo dabadda u dir iyo gacmaha Ciraaq xooji iyo maxaan ku idhahdaa Xisbullah dibadda Lubnaan xooji iyo Yeman xooji, laakiin gudahoodaba may samaysan maamul difaaca oo isku difaaci karaan. Marka aad bay uga jilicsan yihiin baa muuqata ilaa imika waxyaabaha ku dhacaya iyo sida looga dhex adeeganayo. Sirdoonkoodana waxaad moodaa inaanu adkayn ee dalalka Carbeed uun ku adag yahay oo ku wajahanya dalalka Carbeed iyo siday khalkhal u gelin lahaayeen dalalka ku qabsanaya Khaliijka ee aanay uga tallaabo qaadin dhinaca sirdoonka iyo awoodaha inay samaystaan ama ay awoodiyaan. Waa dhow ogeen ninkii la odhan jiray maxaan ku idhahdaa Xaras Sawri haystay ee lagu dilay maxaan ku idhahdaa Ciraaq, kuwii lagu dilay Dimashaq, kuwii lagu dilay Lubnaan. Marka saasunbaa loo ugaarsadaa, marka sirdoonkooda aad buu u liitaa.
Waayahay, Xisbullah isagana ama xisbigaasi Xisbullah la yidhahdana waxaa soo gaadhay dhabarjab iyo dhaawac weyn kadib markii Bayruut bartamaheeda isagana lagu dilay Fu'aad Shakuur. Sidee loo dilay isagana ninka odayga, Calo?
Cali, Fuaad Shukur waxaa lagu dilay magaalada Beyruud isagana xalay. Marka wuxuu ahaa nin Maraykanku doondoonayo oo 5 malyan kurtiisa lagu doondoonayo. Wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey 1983-kii in 241 askari oo Maraykanka ciidamada badda ah lagu dilo dekeda dalka Lubnaan ee Beyruut. Marka wuxuu ahaa ninka labaad ayuu ahaa Xisbullah, waxaanuu ahaa la taliyaha ninka Nasrullah ayuu ahaa, isagana halkaasaa lagu dilay iyo caruur iyo dumar baa isna la joogay. Laakiin tan oo kale wax may dhicin, waayo laba habeen iyo habeen kale isku xiga in la dilo laba nin oo madaxa oo laba urur oo awood leh kala taageersan oo ka mid ah in la dilo, oo Israa'iil muusaadkeedii iska celin kari weyday Xamaas ee jabhadda dalka gudihiisa inay awood ku yeelato dibadaha iyo gacmaha dhaadheer, waa wax la yaab leh.
Waaya, marka loo eego Xamaas iyo Xisbullah, culayskan faraha badan marka ee soo gaadhay iyo labadaa nin ee ay ku dhaadanayeen ee la dilay ee gantaalaha lala eegtay, dhaawac intee leeg bay ku keenayeen xawlgii ay ku socdeen ama gulufkii colaadeed ee ka aloosnaa aaggaasi Bariga Dhexe? Ma dhimaysaa mise orodku waa halkiisii?
Cali, wax weyn bay u dhimaysaa kolleyba, waayo nimankii madaxda ahaa marka laga laayo, madaxda kalena waxaa laga yaabaa inay baqdaan, inkastoo kuwa Xamaas aanay baqanaynin oo ay ku jiraan Gaza iyo dhulka hoostiisaba, laakiin waa haybadoodii Ayay hoos u dhigaysaa marka madaxda laga laayo. Laakiin waxaa Israa'iil kaga khatarsan nimankan, way ogeyd niman badan oo madaxda ka mid a Xamaas ama Xisbullah, laakiin way ilaashanaysa lafteedu oo xilliga munaasibkaa bay la sugaysay. Netanyahu magaxumo xumo ku dhacday ayaa Maraykan ka soo noqday, dabeetana CIA da laga yaaba inuu gacan ka helay oo ku dhacna u samaysay, green line ay siisay inay nimankaa laayo. Laakiin kuwa imanaya ayaa khatar kaga sii daran, waayo kuwaas waxay la iman doonaan lama garanayo iyo tallaabada ay qaadi doonaan. Marka kuwan way yaqaaneen dee, kuwa soo socda waxba ka garan maayaan, khatartoodana waxba ka garan maayaan. Marka kuwaasaaba kaga xun ayaa laga yaabaa.
Calow, waxaa jirta Netanyahu inuu booqasho ku yimid Washington DC, dalkan Maraykanka, markii uu laabtayna in la dilay saraakiil sarsare oo Xisbullah iyo Xamaas labadaba ka tirsan, oo ah labada nin ee haddaynu ka hadlayna, Ismaaciil Haniya iyo Fu'aad Shakoor. Hore waxaa u jirtay taariikhda xilligii Sharon inuu isaguna yimid Washington DC, markii uu noqdayna la dilay saraakiil sarsare oo Falastiiniyiina. Maxaa cilaaqadoo ka dhexeeya ama tala ah Israel in madaxdeeda ay yimaadaan Maraykanka, markii ay noqdaanna ay mashaqo weyni dhacdo?
Caliya, waxaa dhacay Sharon 2005-tii ayuu Maraykanka soo booqday. Markii uu noqday waa lagu kacsanaa, kabacdina wuxuu dilay hogaamiyihii Cabdicasiis Rantisi 2005-tii, oo diyaarado ku dilay iyo sawaariikh ku dilay oo maalin dhan baacsanaya magaalada. Markaas waxa weeye sheeko iskaga reeba ama magac ku raadiya marka lagugu kaco ama ay dhibaata kugu jirto ama aad dhibaataysan tahay. Waa sheeko iska yaqaanaan oo si ayadoo soo caawiso oo ay green line-na siiyaan oo ay warbixinna siiyaan. Kadibna waxaa imika laga yaabaaba tan, ma garanaysaa, ay ku dhacday Mashcal. Waxaa la leeyahay qawaasado ama gujisyo badda ah oo afara badda taagnaa, kuwaasaa laga toogtay. Waxaana la sheegayaa in marka Maraykan badda joogay oo laga yaabo Maraykanku inuu ku lug lahaa. Markaas dhibaatooyinkan way yaqaanaan iyagu sida isaga reebaan had iyo jeer madaxda Israa'iil marka lagu kaco, sida isaga reebaan ay guul uga raadiyaan iyo shicibkii oo ka dega iyo waxyaabahay doonayaan ay damacsan yihiin oo ay meel marsadaan.
Waa hagaag, Cali Bixi, aad iyo aad baad umahadsantahay marka. Mahadsan.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi aanu kaga hadlaynay dilkii Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda ee xisbiga Xamaas, iyo weliba oo lagu dilay isagana waddanka Iran, iyo Fu'aad Shakoor oo isaguna Xisbullah saraakiisha ugu sarsareysa ka mid a oo lagu dilay magaalada Beirut ee waddanka Lebanon. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa igu waramayay magaalada Birmingham ee waddanka UK Cali Biixi. Tan iyo kulankeena dambe, waraysi kan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin meedi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.